Kulanti wacan daawadayaal, waa qeybtii shanaad ee barnaamijka Barbaariye oo ay wada qabanayaan sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan. Qeybtii shanaad ayaan ku guda jirnaa. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkan daawadayaal waxaa loogu talagalay caruurta in ay la weydiiyo su-aalo garaadkooda lamaan ah, islamarkaasina ay ka jawaabaan. Marka ay ka jawaabaanna ay abaalmarin ay helaan. Abaalmarinahaasi waxa ay kale yihiin: qofka saddex su-aalood karta amaba su-aasha afraad ku kaca ee garan waaya waxa uu helayaa Hema Books amaba sad bugaag ah. Qofka su-aasha lixaad garan waayana isaguna wuxuu helayaa qalin qur-aan amaba qalinka akhriya qur-aanka. Sidoo kale qofka su-aasha sideedaad garta, su-aasha sideedaad marka uu gaadho ama su-aasha sagaalaad ku kaca, waxa uu helayaa isaguna tablet. Qofka isaguna sidoo kale su-aasha 10aad gaadha waxa uu helayaa lacag dhan 500,000 oo Somaliland shilin ah, taasi oo ay ugu tala gashay sharikadda Telesom barnaamijka Barbaariye. Ka qayb qaatihii koowaad ee maalintii shanaad ee barnaamijka amaba qeybtii shanaad ee barnaamijka ayaa soo dhaweynaya. Soo dhawow.
Ndhowe.
Magacaa?
Yaasmin Cabdullaahi Jaamac.
Yasmiin, iskuulkee dhigataa?
Qurac Dheer.
Qurac Dheer, kalaaskee baa tahay?
6A.
6A baa tahay. Okay, Yasmiini, su-aale ayaa la weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Abaalmarintaasi inta su-aalood aad garatay ay ku xidhan tahay. Haddii saddex su-aalood amaba su-aasha labaad aad garan weydo, iyadoo wax abaalmarin ma lihid, laakiin haddii aad su-aasha saddexaad oo ta afraad aad garan weydo, ta afraad aad ku kacdo, waxaad helaysaa sidaan sheegnay abaalmarinhaas. Diyaar ma u tahay inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Haa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij san oo kale ah? Okay, waad mahadsan tahay. Su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku bilaabi doonaa waxay tahay: buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa? Buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa A oo ah Toobsi, B oo ah Gacan Libaax, C oo ah Surad, D oo ah Dhabar Qoryood. Haddaan kugu celiyo, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa ah A oo ah Toobsi, B oo ah Gacan Libaax, C oo ah Surad iyo D oo ah Dhabar Qoryood.
Bismillaah, waa C oo ah Surad.
Buurta ugu dheer buuraha Somaliland C oo ah Surad, waad ku adkeysanaysaa. Laba fursadood ayaad haysataa. Labada fursadood waa mid waa inaad macalinkaaga wacdi ama waalidkii, ta kalena waa in aad laba min laba kaa tuuro.
C baan ku qanacsanay.
Waad ku adkeysanaysaa. Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay iyo kale. Su-aasha saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay A oo ah Maka, B oo ah Jidda, C oo ah Madiina, D oo ah midnaba.
Bismillaah, waa A oo ah Maka.
Waad hubtaa?
Haa.
Malaha waa Madiina.
Waa Maka.
Maka waad hubta sooma? Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashii labaad ayaad ka jawaabtay. Sideed su-aalood ayaa ku hadhay. Haddii su-aashan ka jawaabtidna waxaa ku hadhay toddoba su-aalood. Su-aasha saddexaad ayaan gudbi doonaa. Su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Yemen. Caasimadda waddanka Yemen waa Makala, A oo ah Makala, B oo ah Tacis, C oo ah Cadan, D oo ah Sanca. Caasimadda waddanka Yemen waa A oo ah Makala, B oo ah Tacis, C oo ah Cadan, D oo ah Sanca.
C.
Oo ah?
Cadan.
C oo ah Cadan, ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Labadaadii fursadood waad haysataa inaad macalinkii wacatid iyo in aad laba kaa tuuro.
C.
C waad ku adkaysanaysaa, go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale, in uu caasimadda waddanka Yemen ay tahay Cadan oo C ah. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Qalad weeye. Su-aashu sax way ku tahay Sanca oo ah caasimadda waddanka Yemen. Waan ka xumahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Saddex su-aalood ayaad ka jawaabtay. Aad iyo aad baan kugu hambalyayna, waad mahadsan tahay. Thank you. Ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka qeybtii shanaad ayaa ila jooga, Istaahil Maxamed.
Kusoo dhowo barnaamijka Barbaariye, Astaan TV iyo Telesom iska caawin.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Istaahil Maxamuud.
Istaahilay, iskuulka digataa?
Qurac Dheer.
Quraacdheer, kalaaskee baa tahay?
6.
6 baa tahay. Okay, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddaad ka jawaabto, abaalmarin ayaad leedahay kuugu tala gashay shirkadda Telesom. Sidoo kale laba fursadood ayaad haysataa. Labada fursadood waxa weeye inaan laba jeer min laba kaa tuuro iyo sidoo kale inaad macalinkii wacatid. Diyaar baa tahay, soo maha? Waan bilaabi karnaa, soo maha?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: magaalo madaxda gobolka Awdal. Magaalo madaxda gobolka Awdal waa A oo ah Lughaya, B oo ah Saylac, C oo ah Boorama, D oo ah Wajaale.
C, Boorama.
C oo ah Boorama. Ma hubtaa?
Haa.
Boorama ma tagtay?
Maye.
Marna ma tegin. Okay, waan eegi doonaa inay C oo Boorama sax ku tahay inay magaalo madaxda gobolka Awdal tahay. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad sidaas ayay sax ku tahay, ambalyo. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam waxay ahaayeen. Qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam waxay ahaayeen A oo ah reer Caad, B oo ah reer Samuud, C oo ah reer Luud, D oo ah reer Saalax.
Reer Saalax.
Ma hubtaa? Inaga nebigee laynoo soo diray horta?
Nebi Maxamed.
Inagu qoomkeenu nahay marka. Qoomkii Nebi Maxamed nahay, saa. Okay, maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waxaa jira laba fursadood baad haysataa: inaan min laba kaa tuuro iyo sidoo kale in aad macalinkii wacatid.
Ku adkaysta.
Ku adkaysanaysaa? A oo ah reer Caad, C reer Luud, B reer Samuud, D reer Saalax.
Reer Caad.
Reer Caad ma ku adkaysanaysaa? Labadadii fursadood baad haysataa inaan laba kaa tuuro iyo inaan sidoo kale macalinkii wacatid.
Reer Samuud.
B oo ah Maad ku adkaysanaysaa?
Reer Samuud. Haa.
Oo go-aankaagii ugu dambeeyey?
Haa.
Ma hubtaa? Maad ku adkaysanaysaa? Waxaan eegi doonaa su-aashaasi in qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam ay ahaayeen B oo ah reer Samuud. Waan eegi doonaa, saas ayay sax ku tahay, ambalyo. Su-aashii labaad waad ku guuleysatay. Su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Yemen. Caasimadda waddanka Yemen waa A oo ah Makale, B oo ah Tacis, C oo ah Cadan, D oo ah Sanca. Caasimadda waddanka Yemen waa A oo ah Makale, B oo ah Tacis, C oo ah Cadan, D oo ah Sanca.
Cadan. Cadan.
Ma hubtaa caasimadda waddanka Yemen? Yemen ma tagtay horta? Okay, caasimadda waddanka Yemen inay tahay A oo ah Makale ah, Tacis, sidoo kale Cadan iyo Sanca.
Cadan.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Fursadaadii waad haysataa inaad labadaadii fursadood aad Sanca.
Sanca.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. Su-aashaasi inay sidaasi sax ayay ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay, ambalyo. Su-aashii saddexaadna waad ku guuleysatay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad haddaan usii gudubno, Cismaan binu Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii. Cismaan binu Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii A khaliifkii labaad ee muslimiinta, B khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, C khaliifkii koowaad ee muslimiinta, D oo midna ah. Cismaan binu Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii A khaliifkii labaad ee muslimiinta, B khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, C khaliifkii koowaad ee muslimiinta iyo D oo midna ah. Fursadahaagii waad haysataa weli inaan laba kaa tuuro iyo inaad sidoo kale wacatid qof waalidkaaga ama macalinkaaga.
Khaliifkii koowaad.
Khaliifkii koowaad. Kii koowaad ma ku adkaysanaysaa? Fursadahaagii waad haysataa, laba waan kaa tuuri karaa, sidoo kale macalinkii waad wacan kartaa. Cismaan binu Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii A labaad ee muslimiinta, B saddexaad ee muslimiinta, iyo C khaliifkii koowaad ee muslimiinta, iyo D oo midnaba.
Khaliifkii saddexaad.
Khaliifkii saddexaad. Waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa inuu kii saddexaad yahay? Taa maad ku adkaysanaysaa mise laba ayaan kaa tuuraa? Fursadahan adiga ayaa iskale, waad isticmaali kartaa. Fursadahaagii waad isticmaali kartaa, weli maad isticmaalin. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Kii saddexaad.
Saddexaad baad ku adkaysanaysaa? Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale.
Su-aashaasi waan eegi doonaa inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Saasay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad, su-aashii shanaad ayaan u gudubnay. Su-aasha shanaad, magaalo madaxda gobolka Togdheer waa A oo ah Oodweyne, B oo ah Sheekh, C oo ah Burco iyo D oo ah midnaba.
Burco.
C oo ah Burco. Ya, maad ku adkeysanaysaa mise? Magaalo madaxda gobolka Togdheer waa A oo ah Oodweyne, B oo ah Sheekh, C oo ah Burco iyo D oo ah midnaba. Fursadahaagii kale way ku yaalaan inaad laba iska tuurto oo laba keliya kuusoo hadhaan iyo inaad macallinkii wacato. Iyo inaad ku adkaysato siidaad. Magaalo madaxda gobolka Togdheer waa A oo ah Oodweyne, B oo ah Sheekh, C oo ah Burco iyo D oo ah midnaba. Ku adkaysanaysaa? Sidoo kale laba waan kaa tuuri karaa. Hayeteed ku adkaysanaysaa? Laba ma kaa tuuraa? Macalinkaagii sidoo kale waad wacan kartaa.
Midnaba.
Ya?
Midnaba.
D oo ah midnaba. D oo ah midnaba. Magaalo madaxda gobolka Togdheer waa A oo ah Oodweyne, B oo ah Sheekh, C oo ah Burco, D oo ah midnaba. Fursadahaagii waad haysataa. Laba ma kaa tuura? Macalinkaagii sidoo kale maad wacan ama waalidkaagii?
Burco.
Burco waad ku adkaysanaysaa. C oo ah Burco waan eegi doonaa inay su-aashaas saas sax ku tahay. C oo ah Burco saasay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, caruurtii nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, caruurtii nebiga waxaa ka mid ahaa A oo ah Jacfar, B oo ah Abu Hureyra, C oo ah Faatima iyo D oo ah midnaba.
Faatima.
Ma hubtaa? Waad ku adkaysanaysaa sooma? Waan eegi doonaa su-aashaas inay saas sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, waxaad ka jawaabtay su-aashii lixaad. Su-aasha toddobaad, nayluhu waxa ay ka mid yihiin. Su-aasha toddobaad, nayluhu waxa ay ka mid yihiin A oo adhiga ah, B lo'da, C geela, D midnaba. Naylaha ma garanaysaa horta? Naylaha ma raacday soo? Waad aragtay si weegiin. Okay, yay ka tirsan yihiin?
Guud ahaan adhiga.
May, naylaha yay ka tirsan yihiin? Ma adhigay ka tirsan yihiin, ma geela?
Adhiga.
Adhiga ma hubtaa? Nayluhu ma geelba, ma adhiba, ma lo'ba, maxay yihiin? Maxay yihiin? Fursadahaagii waad haysataa. Laba inaan kaa tuuro, laba ma kaa tuura? Waaye macalinkaagii maad macan.
Adhiga.
Adhiga waad ku adkaysanaysaa inay adhig ku jiraan. Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Su-aashaasi waan eegi doonaa, sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, tobankii jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa, tobankii jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa Cumar bin Cabdicasiis oo A ah, B oo Cabdilaahi ibnu Zubayr ah, C Sacad bin Abi Waqaas, D midnaba. Tobankii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa A oo ah Cumar bin Cabdicasiis, B Cabdilaahi ibnu Zubayr, Sacad ibnu Waqaas oo C ah iyo D oo midnaba ah.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ma hubtaa? Mise laba ayaan kaa tuuraa, mise macalinka ayaad wacan? Waayahay, keed ku adkaysanaysaa marka? Sacad. Kor u hadal haa markaad hadlaysid. Keed ku adkaysanaysaa, Sacad mise D oo midnaba mise Cumar bin Cabdicasiis? Fursadahan adiga iskale, su-aaluhu soo kale gabagabay ku dhow yihiin, waad isticmaali kartaa. Laba su-aaloodoo keliya ayaa ku hadhay, waad isticmaali kartaa marka.
Waktiguna waynagu socdaa. 10-ka qof ee jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa Cumar bin Cabdilcasiis oo A ah, B Cabdilaahi bn Zubayra, C Sacad bin Abi Waqaas iyo D oo midnaba ah. Laba waan kaa tuuri karaa. Keed ku adkaysanaysa? Mid laba ma kaa tuuraa? Labada adaa iskale inaan xaq u leh in lagaa tuuriyo in kale. Sidoo kale inaad mid ku adkeysatid baad xaq u leedahay. Teed ku adkaysanaysaa? Aan laba ka tuurna si ay usoo harhaan.
Sacad bin Abi Waqaas.
Waad ku adkaysanaysaa?
Laba iga tuur.
Okay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waan eegi doonaa labada isku soo hadha. Cabdilaahi bin Zubayr oo B ah iyo Sacad ayaa isku soo hadhay.
Sacad.
Sacad waad ku adkaysanaysaa. Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii sagaalaad. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad. Ciyaarta loogu daawashada badan yahay adduunka ciyaaraha la ciyaaro waa. Ciyaarta loogu daawashada badan yahay adduunka ciyaaraha la ciyaaro waa: A oo ah ciyaarta kubadda cagta, B oo ah basketballka, T oo ah ciyaarta tenniska iyo D oo ah midnaba.
Kubadda cagta.
Kubadda cagta. Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, sagaal su-aalood ayaad ka jawaabtay. Su-aashii 10aad ayaad u gudubtay. Rabadaan waa bisha imisaad ee sanadka Islaamka? A oo ah bisha toddobaad, C oo ah bisha B oo ah bisha sideedaad, C oo ah bisha lixaad iyo D oo ah bisha sagaalaad. Rabadaan waa bisha imisaad ee sanadka? Waa A oo ah bisha toddobaad, B bisha sideedaad, C bisha lixaad, D bisha sagaalaad. Iminka su-aalihii way dhammaadeen oo su-aal kaloo ku hadhay ma jirto. Sidoo kale labadaada fursadood waad ka faa'iideysan kartaa. Macalinkan ku waca. Hay, kor u sheeg, macalinkan ku waca. Macalinka ayaan daawadayaal u wacaynaa. Macalinka ayaan daawadayaal u wacaynaa si uu uga faa'iideeyo jawaabta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Macalin, waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariye. Ardayad ka mid a ardaydaada ayaa nala joogto, Istaahil Maxamed lagu magacaabo.
Waan gartay.
Su-aashii ugu dambeysay ayay mareysaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: Rabadaan waa bisha imisaad ee sanadka Islaamka? A oo ah bisha toddobaad, B oo ah bisha sideedaad, C bisha lixaad iyo D oo ah bisha sagaalaad.
Walaal, waxaad ugu eegtaa bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad ee sanadka hijriga.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Hay walaal, idinkaa mudan. Hay hay.
Macalinka wuxuu inoo sheegay in ay D oo bisha sagaalaad ay tahay bisha barakeysan ee Rabadaan. Miyaad ku raacaysaa mise waad ka beeraysaa?
Ku raacaya.
Okay, waan eegi doonaa bal sidaasi inay su-aashaasi sax ku tahay in kale. D oo ah bisha sagaalaad, saas ayay sax ku tahay. Hambalyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay inaad ka jawaabto 10 su-aalood. Waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay sharikadda Telesom, waana 500,000 oo Somaliland shilin ah. Aad baan kuugu hambalyeynayna. Aad iyo aad baad umahadsan kuugu hambalyeynaynaa. Waxaad ku guuleysatay 500,000 oo Somaliland shilin ah. Sharikadda Telesom ayaa kuugu tala gashay. Hambalyo, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Barbaariya ee maanta. Kusoo dhawow.
Dhow.
Magacaa?
Sacad Muxiidiin Cali.
Sacad Muxiidiin Cali. Sacad, iskuulkee dhigataa?
Qurac Dheer.
Qurac Dheer. Kalaaskee baa tahay?
6.
6 baa tahay. Okay, su-aale ayaa la weydiinayaa. Su-aalahan oo kale hore ma uga qayb gashay? Su-aale ayaa la weydiinaya. Su-aalahan dad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Diyaar baa tahay sooma? Okay, su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad. Sakadu waa tiir ka mid ah, sakadu waa tiir ka mid ah ee tiirarka Islaamka, C tiirarka ixsaanka, B tiirarka iimaanka iyo D oo ah midnaba. Sakadu waa tiir ka mid ah A oo ah tiirarka Islaamka, C oo ah tiirarka ixsaanka iyo B oo ah tiirarka iimaanka.
Eeda.
Oo ah Tiirarka Islaamka ma hubtaa?
tiirarka Islaamka.
Mise fursadaad haysataa? Laba fursadood ah inaad macalinkaagi wacatid iyo sidoo kale in laba kaa tuuro.
Waan ku adkaysan.
Waad hubtaa? Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, hambaliyo ee Sacad, waxaad u gudubtay su-aashii labaad.
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa dagaalkii Uxud waxa uu dhacay, dagaalkii Uxud waxa uu dhacay E saddexdii hijriyada, B afartii hijriyada, C shantii hijriyada, D oo lixdii hijriyada.
Waa eeda, saddexdii hijriyada.
Ma hubtaa? Siirada say isku tihiin? Siirada say isku tihiin?
Ma
Ma dhigatid, laakiin waad maqashay sama, waad ku adkaysanaysaa. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sax tahay iyo in kale. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sax tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashii saddexaad ayaad u gudubtay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa caasimadda waddanka Ciraaq, caasimadda waddanka Ciraaq waa, caasimadda waddanka Ciraaq waa A oo Basra ah, B oo Dimishiq ah, C oo Baqdaad ah iyo D oo Mawsil ah.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuuraa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Fursadahaagii laba ka mid ayaa isticmaashay. Dimashq iyo Baqdaad ayaa isku soo haray.
Biida, Dimashq.
B oo Dimashq ah, ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Su-aasha waa su-aashii saddexaad ee su-aalahaaga waa caasimadda waddanka Ciraaq waa B Dimashq iyo C oo Baqdaad ah.
Biida lata.
Okay, waxaan eegi doonaa go-aankaagii ugu dambeeyey oo ahaa D oo C oo Dimashq ah inay caasimadda waddanka Ciraaq ay tahay. Caasimadda waddanka Ciraaq Dimashq maaha, waan ka xunnahay, waa Baqdaad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay. Mar kale inaad kasoo qayb gashay ayaan ku rajeynaynaa. Okay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Barbaariye, qeybtii shanaad, ka qayb qaatay ugu dambeeyey. Intaan barnaamijkan qeybta lixaad ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.